Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Starehe, gaar ahaanna Starehe Tower oo halkan laga hirgeliyey. Waa dhismo aad u weyn oo deegaana, islamarkaasina ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo markaasi inta badan dhinaca guryaha dhisidooda qaabilsan. Waxaa halkan laga hirgeliyey gurigan aad arkaysaan oo ah guri aad u weyn oo deegaana, looguna talagalay dadka Soomaaliyeed. Sida aad la socotaanba, magaalada Nairobi Soomaali kala duwan ayaa waxa ay ka dhiseen ama ka hirgeliyeen dhismayaal dhaadheer oo aad u qurux badan, tayo sarraysana leh. Haddaba gurigan waxaan jecel lahay bal inaanu ku soo bandhigno waxyaabaha uu kala gaarka yahay marka la fiiriyo dhismayaasha waaweyn ee Islii laga dhisayo iyo guud ahaanba Nairobi. Waxa uu ku yaalaa meel u dhaxaysa townka magaalada Nairobi iyo weliba xaafadda Islii ee Soomaalida ganacsigeeda iyo deegaankeeduba uu u badan yahay. Waxa uuna ku yaalaa halkan oo ah Starehe, waxaana la yidhahdaa gurigan Starehe Tower ama Kariakoo Tower haddii si kale aan u idhaaho. Waa meel runtii aad ugu habboon deegaanka. Dhinacanna waxaaba nagaga dhegan oo aan soo arkay iskuulka Starehe ayaa isagana dhinac nagaga dhegan. Waxaan jeclahay gurigan in uu sharaxaad kooban bal iga siiyo iyo waxyaabaha uu kala gaarka yahay Maxamuud Afjar oo ka mid ah mulkiilayaasha guriga. Maxamuud, soo dhawow. Halkan xaggan haddaad usoo dhawaato, soo dhawow marka hore.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wariya Nuur, soo dhawow.
Waay, waa dhawahay Maxamuud. Bal hadda waxaad nooga warantaa gurigan Starehe Tower muxuu kaga duwan yahay guryihii hore ee inta badan ay Soomaalidu dhisi jirtay?
Starehe Tower wuxuu kaga duwan yahay guryihii hore oo la dhisayay. Runtii waa guri ku habboon deegaan. Wuxuu u jiraa BBS, wuxuu jiraa 10 daqiiqo marka laga lugeeyo.
Lugta waa 10 daqiiqa.
Starehe Tower qofka markuu lugeynayo. Wuxuu leeyahay oo dheeri oo guryuhu aysan lahayn biyo ku filan. Wuxuu leeyahay iskuul dowladda iyo iskuul kale oo private ah oo labadaba ay dhulka yihiin oo dadku aysan Baabuur aynan u raacinin maaragtay ama ayna guryaha ayna fuulaynin.
ayna kor u fuulayn.
Wuxuu kaloo guryaha uu dheer yahay sidaan yani aanu u samaynay masaajidkii, madarisadii iyo kaloo dheeri. Wuxuu leeyahay dhakhtar, yani waxa weeye laba dabaq oo dhakhtara. Wuxuu leeyahay supermarketkii.
Isbitaalka waa laba dabaq baad u qorshaysay?
Laba dabaq waynu qorsheyno.
Oo isbitaal keliya?
Isbitaal keliya. Oo waxa weeye maternity-gii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Waxaanu ugu talagalnay Starehe Tower inaanan wax kaloo loo baahan Bannaanka laga aadin.
Inaan bannaanka laga aadin. All in one.
Qofkii islaantiisu culus tahay iyo duqu culusna wuu lugeynaya. Wuu lugeynayaa 10 daqiiqo ayuu ilaa BBS oo lugeynaya, haddana kasoo lugeynaya. Securitykiisa iyo ammaanadiisana aad iyo aad baan uga taxadar.
Dukaamadii iyo supermarketyadii iyo waxaana waa leeyahay?
Diyaar.
Waa laga helaya?
Diyaar. Supermarketkii, dukaamadii, cafeteriadii, hosbitaalkii, laba parking oo aad u waaweyn, waxa weeye 100 gaari qaadaya. Waxaa laga raysanayaa sida kale- Oo basement oo waxa weeye jamka looga raysanayo in Islii la aado, qofku uu halkan ka adeeganayo.
Oo basement ku jira. Starehe waxaa laga yaabaa inaysan dadku dad badan ayna aragti ka haysanin. Inta badan Islii iyo waxaa la yaqaanaa iyo xaafadaha kale ee ama Parkland iyo Westland iyo waxyaabahaasa Soomaalidu. Starehe horta xagee ku taallaa?
Istiraaxa waxay ku taallaa Istiraaxa iyo Kamukunji marka le dadku waxay u yaqaanaan inay isku mid yihiin.
Inay isku mid yihiin baa loo haystaa.
Yaa loo haystaa, laakiin way ka duwan tahay yani xagga deegaanka ama waxa weeyaan sida oo loo yaqaano consultantiga way kala duwan yihiin, laakiin 10 daqiiqa loo lugeynayaa markaad aado Nomad ama markaad aadayso BBS.
Xaggana dee Aban waxaaba inoo dhexeeyaan maran hal iskuul.
Hal iskuul aa noo dhexaysa. Marka waxay aad caan ugu tahay iskuullada publica ah iyo iskuullada private oo labaduba ay dhulka ku yaallaan.
Oo halkan areadeena.
Oo areadeenna. Masaajidkii oo waxa weeyaan la diyaarinayo.
Madrasadiina waa diyaar?
Diyaar.
Oo madrasada qur-aanka Iyo taxfiidkiiba.
qura iyo taxfiidkii.
Iyagana waa ku yaallaan.
Supermarketka.
Gurigan wuxuu ku yaallaa dabcan, haddii Soomaalida aan fahansiiyo, marka townka laga soo dhammaado Isliil la galayo, albaabka ugu horreeya Isliil laga galo ayuu ku yaallaa, soo sidaa ma?
Ya, saas wey.
Gurigan waa guri aad u weyn. Meeqa dabaq buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka daba kooban yahay 16 dabaq ka kooban yahay.
16 dabaq.
Saddex, afar, shan qol iyo fadhi buu leeyahay, afar qol iyo fadhi buu leeyahay, laba qol iyo fadhi buu leeyahay, hal qol buu leeyahay.
Hal qol iyo fadhigiisii?
Ya.
Wuu leeyahay.
Hal qol oo waxa weeyaan oo guriga studio loo yaqaan uu leeyahay.
Ha, oo qolqol looga waxaynayo.
Yes.
Oo qofkii xafiis ama studio rabaa.
Waxaan ugu talagalay qof walba inuu ka weyn. Wuxuuna ku wanaagsan yahay dadka qurba joogta inta badan jecel inay maaragtay buuqa ka soo baxaan buu ku fiican yahay.
Waa saas. Marka qofkii laba qol iyo fadhi rabo wuu ka helayaa, saddex iyo fadhi waa laga helayaa, afar iyo fadhi waa laga helayaa.
Shan iyo fadhina waa laga helay.
Yaad ugu tala gasheen shan iyo fadhi waa
Waxaan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee runtii dadka qaraabada ah iyo dadka faraha badan ee.
Loogu Familka ballaaran baa loogu talagalay.
Familka ballaaran. Hay, marka qofkii family ballaadhani meeluu ku dego oo ku nasto ka helaya.
Wariya, waxaan jeclaan lahaa intaan israacno inaynu kulli soo marno guryaha iyo sida loo dhisayn gareeyey iyo nidaamkooda iyo qualitygooda. iyo biyaha.
Islii inta badan Waxaa laga cawdaa laba arrimood: waa biyaha iyo cabirka guryaha. Cabirka guryuhu intee wey?
Waxaan jeclaan lahaa dadka customerka ama naga gatay ama degayta in la weydiiyo, aduna indhaha kusoo aragto.
Aad soo aragto.
Ya.
Marka waxaad ku qanacsantay inay waaweyn yihiin?
100%. Waa guryahan loo guryahan waxa weeye Isliina maaha, Parklandna maaha, Westlandna maaha, waa gurya udhexeeya waay. Laakiin waxaan aaminsanahay Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa gurya laga dhisay.
Standardkiisa marka la fiiriyo waa high standard waay.
Maasha Allah, waxaa kasii fiicnaan doonta markay gudaha aragto.
Waxaan ku weydiinayaa biyaha, ka warran biyaha?
100%.
Mise dhawaan baad booyad aamin doontaa?
Waxaaban is leenahay inaanu Islii uga biyo dhaamina, marmarna qabanaysaba.
Ya, inay sidii looga biyo dhaawiyo.
Marmar bay nagu soo dhacaysaa. Qolada ceelka qoday waxay noo sheegeen haddaanan annaga aanan ka daynayn inaanu ka biyaha uga dhaamin karna Islii. Waxaan aaminsanahay Qarniga soo socda waxaan aaminsanahay inaan isaga in isagu biyo bixiyo, inaan biyo loo dhaamin, Ilahay idamkiisa.
Marka isaga inay biyo ka go'aan. Ilahay idamkiisa.
Waxaa kaloon gacanta ku haynaa guryo badan sida Second Parkland, Kileleshwa, Kilimani. Waxa weeyaan runtii annagoon is ammaanaynin, dad waxaan nahay ammaanada ay gacanta ku hayaan jecel inay sida ay tahay u fuliyaan.
Marka Gurigan qofkii kiraysanayana waa helayaa, qofkii iibsanayana waa helayaa miya?
Iibkiisu 99% guriga waa gadanay. Keliya maanta culayska annaga culayska keliya oo waxa weeyaan oo aanu
Inta aad iib ugu tala gasheen inta badan waa
waa gadanay. Marka waxa keliya inuu dadku inay arkaan dadka waxaan u diyaarinay.
Hadda marka waa dadkii degi lahaa.
Keliyana u diyaarinay.
Inaad u diyaarisaan.
Laakiin iibkiisa guriga waa gadnay. Inta badan Kamaniga inagu waa sool way inta badan way gadmeen.
Kii kiroolaha ka warran. Waaye, kii karoolaha ka warran marka?
Ya, waas aad baan soo dhaweynaynaa oo Nuur ka mid yahay.
Wuu helayaa, waa sax wey. Waay, marka shanta qol iyo fadhiga iyo afarta qol iyo fadhigu miyay kala cabir wen yihiin intaynaan tagin si aan bal u ogaano?
Laba boqol iyo something, 220 square meter shanta qol iyo fadhiga, afarta qol iyo fadhiga 180 ilaa 175. Marka way kala cabir wen yihiin, laakiin way isu dhow yihiin. Laakiin guryahanu dadka degaya waxa weeyaan waxay uga duwan yihiin quality marka laga tago squareka ay ku fadhiyaan iyo gurigana waxa weye dhammaantiis waxa weeye wuxuu haystaa hawu haystaa.
Hawa haystaa dhinac walba, ha, dhinaca waddadii baa ka marta, dhinacan kale forest iyo kayma ka jira.
Adiga laftaada, Nuuri, aan dareemaya Nuur inaad soo guri doonto markaad
Waa u malaynaya, Ilaahay idankii. Waayahay, ma arki karaa marka tusaale ka mida qolalka?
Ha.
Qaar ka mida.
Ya.
Meeqa lifti buu leeyahay? Hal xabo soo ma?
Afar buu leeyahay.
Okay, kow.
Laba, saddex.
Laba, saddex.
Iyo kaasoo waxa weeye xagga laga diyaariyo, dhakhtarku leeyahay, isbitaalku leeyahay.
Oo kaa isbitaalka iskale.
Isbitaalka iskale.
Inadeer, ma kiraysanaysaa? Ya, ma degan tahay? Hay, guriga hadda weli ma la degayba?
Hadda la degayaa.
Haddaa lagu soo guurayaa.
Kiradiis waa dhamaystiranay, waa dhamaystiranay.
Waayahay, inta badan xaafadda Islii iyo guud ahaanba areadeeda marka laga warramayo, wuu ku yaryahay guryaha laga hirgeliyo in aad aragto guri ay afar elevator ama afar lift ay shaqaynayaan. Guriga ugu badan ee dabcan aniga aan arkay ee Islii ku yaalla ama Kamakunjiba guud ahaanba ku yaalla, waxaa u shaqaysa laba lifti oo markaasi qaarkood laga yaabo inaysan tayadooda aad u wanaagsanayn, laakiin halkan waxaa iga muuqata in gurigan uu leeyahay afar elevator ama afar wiish waxa ay Soomaalidu u taqaano.
Salaamu calaykum.
Inta badan guryaha waxaa loo sameeyaa qol aan lagu xisaabtamin marka hore oo aan lagu tirinin qolalka. Hadda marka lagu leeyahay shan qol iyo fadhi, qolkani waa fadhiga. Shanta qol waa ka madax bannaan yahay. Shanta qol waxaa inta badan loogu talagalay ama la sheego waa shan qol oo sariir ay galayso iyo fadhigiisii oo fadhigii lagu nasan lahaa ee kuraasta la dhigan lahaa ee Wixii weeye. Marka qolka shaqaalaha ayaa isaguna jiro oo shantaa qol laga yaabo inuu sii dheer yahay. Waddadii townka ka imanaysay waata dhinaceena maraysa ee Islii galaysay. Marka runtii meel aad u qurux badan ayuu gurigu ku yaallaa. Fadhigiisana marka la fiiriyo aad buu u weyn yahay oo kaga duwan yahay inta badan xaafadaha qaarkood. Markaad joogto, qolka fadhiga ah iyo qolka jiifka inaad cabir ahaan kala garan weydaa suuragal ah, laakiin kan aad buu u kala soocan yahay sida ii muuqata. Waaya, kan waa fadhiga. Haye, qol kalena ay tusado.
Ciyaalka waa.
Ma kan ma qol ciyaal ba?
Qolalka ciyaalka ka mid.
Bismi illaahi raxmaan, aad buu u weyn yahay runtii, maasha Allah. Ya, waa geelaa ku xaraysa weye ya.
Kana qolalka ciyaalka.
Kanna waa kii gabdhaha. Ah, kanna aad buu u weyn yahay. Waa yahay. Kan waa master roomkii.
Kana master.
Waa masterkii.
Guryihii Parkland meesha.
Okay, guryaha magaalada Nairobi markaad joogto, waxyaabaha ugu badan ee laga fiiriyo saddex arrimood ayaa ugu muhiimsan marka biyaha iyo waxyaabaha nolosha asaasiga laga yimaado. Kow, waxaa la fiiriyaa master roomka guriga intuu leegyahay. Laba, waxaa la fiiriyaa fadhiga guriga intuu leegyahay. Saddexna, waxaa la fiiriyaa jikada gurigu inta iyaduna la egtahay. Marka haddii aan soo aragnay qolkii fadhiga ahaa oo aad u weyn, haddii aan soo aragnay jikadii oo iyadana aad u diyaarsan, kanna waxaa la ii sheegay inuu yahay master roomkii guriga. Armaajadiisii waatan.
Jikadii, musqushiisa.
Musqushiisii oo diyaarsanna iyadana waata gudaha oo runtii aad u qurux badan. Haye.
Islaanta
Meesha maxay tahay marka? Oo meesha islaanta ku caadan lahayd miya? Maasha Allah. Halkanna waxaa la yidhi waa meeshii odayga iyo gabadhu ay ku leedhsan lahaayeen, ay waddada ka daawan lahaayeen iyo gawaarida maraysa iyo jawiga kale ka sheeyay iyo forestiga ay ka daawan lahaayeen. Marka waa balcony yar ama balcon yar oo kuraas ay galayso, runtiina si fiican loogu nasan kara, dhinacana ay muraayad iyo dariishad weyni ka tahay. Marka inta badan guryaha Nairobi ku yaalla way yar tahay inaad aragto guri qolkiisa master roomka ah uu balcony noocan oo kale uu leeyahay oo ka baxsan guriga. Dhexdiisuna aad buu u weyn yahay, waa magaalo Ilaahay.
Yani inay waxaa loo
Kanna waa labada qol iyo fadhigiisa ama laba qol iyo fadhiga gurigan. Master room baan soo aragnay, kanna waa fadhiga. Dabcan sida ay ii sheegeen mulkiilayaashu waa fadhiga guriga. Aad buu isagana u weyn yahay runtii. Qolka labaadna qolka labaadna waa ka halkan waa supermarketkii.
Halkaas waa marketkii.
Okay.
Qaybtana waa cafeteriadii weye.
Tan waa cafeteria.
Cafeteriadii weye. Tanna waa cafeteria, xaggaasaa la furi doonaa. Waxa weeyaan hadda meesha gaadhiga Waa dhankii wadda.
Marka dhinacaas waa dhinacii waddada.
Gaarigaaga waa halkan uu ku yaallaa.
Gaariga halkan uu yaallaa.
Halkan uu ku yaallaa.
Maasha Allah. Hey, marka halkan albaab laga
Madrasada inoo fur. Halka waa la furaa, way bannaan tahay.
Okay.
Waxana waa
Okay, kan derbigan ma la jabin?
Waa la jebina, waa baxa.
Ah, albaab muraayad uu noqon doonaa.
Yes.
Ah, halkaana dabcan waxay noqonaysaa
Waa la soo maraa. Waxa weye dadka halka markay soo marayaan cafeteriada kafta waxay u baahan yihiin, way supermarket ka qaadan, halkaas guriga ka aadaya.
Okay, marka cafeteria waxaa loogu talagalay in xagga laga soo galo.
Laga soo galo, ha.
Qofkii guriga ka soo degan halka soo Maasha Allah.
Qofka halka ka soo galo. Supermarket in laga sii adeegto.
Supermarketina halkana laga adeeganaya.
Yes.
Maasha Allah.
Adiga laftaada u baahan in lagu tuso guriga.
Qiimaha Afjarow reesli waa laga calaalaa. Ma sidii oo kale aad
Maya, waxa weeyaan waa tabtii Islii, weliba wax ka dhina mooyaan wax kubaan aan daray, laakiin Islii waa ka sarreynaa, waayo supermarketkana waa ku filan yahay. Madarisadii, baakinadii oo laba oo aad u waaweyn.
Okay, dhinacaana maxaa inaga jira?
Dhinace?
Xaggan.
Dhakhtarkii waa. Ilaa iyo dabaqa labaad.